24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Mas-uuliyiinta wargeyska Foore oo ay dhowaan maxkamadda gobolka Maroodijeex ku soo rogtay ganaaxa lacageed oo dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland iyo sidoo kale xayiraad ah muddo sanada, ayaa maanta markii ugu horreysay waxay ka jawaabeen hadal maalintii shalay ka soo yeedhay Axmed Ismaaciil Dalmar, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, kaasi oo ku sheegay in waxyaabaha ganaaxa iyo xayiraadda lagu saaray wargeyskaasi ay ka mid ahaayeen in maxkamaddaasi loo soo gudbiyey in ka badan shan dacwadood oo aanay midnaba jawaab iyo markhaati horkeenin maxkamadda. Waxaana hoosta ka xariiqeen Cabdirashiid Cabdiwahaab, maareeyaha guud ee wargeyskaasi, iyo sidoo kale Maxamed Hilka Case, tafatiraha guud ee wargeyskaasi, inaanay waxba ka jirin shantaa dacwadeed ee uu guddoomiyuhu sheegay, marka laga tago laba dacwadood oo ay sheegeen in lagu ganaaxay xayraadna lagu saaray, inkastoo ay labada dacwadoodna xukunkooda sharci darro ku tilmaameen. Waxaanay ugu horreyn bal sharaxaad iyo isbarbardhig ay ku sameeyeen dacwadaha ay maxkamadda la galeen iyo sidoo kale dacwadaha loo soo gudbiyey iyo dacwadaha uu maalintii shalay ahayd soo bandhigay guddoomiyaha maxkamaddaasi.
Waxaanu doonaa halkan inaan ku saxno oon ku faahfaahino dacwaddii wargeyska Foore aan kaga jirtay maxkamadda gobolka ee laga soo saaray xukunkii cadaalad darrada ahaa. 13-kii bishii koowaad ayay warqaddaasina soo gaadhay oo ay dusha kaga qoran tahay amar sixid, amar sixid oo marka hore qaldanayd, oo Suldaan Maxamed Cabdilqaadir iyo salaadiin kale marka hore eedda lanooga soo dhigo, layidhi waa dhibanayaal, markii dambena dib ay isku saxday. Eedda labaad waxay eeddaasi ku saabsanayd, sida ka muuqateed in qoraalka, madaxtooyada cusub ee laga dhisayo galbeedka magaalada Hargeysa. Waayo eedda labaad waxaa si wada jiray laydinku eedeynayaa faldembiyeedka dacaayad ka soo hor jeeda qaranka ee ku xusan qodobka 215 xeerka ciqaabta guud, sababtoo ah taariikhda markay ahayd 11-ka bishii 10, waa isla taariikhda un isla nuqulkaa, waxaad wargeyska Foore ku faafiseen cadadka 1397aad dacaayad ka dhana haybadda iyo sumcadda qaranka oo aad ku kicinayseen bulshada kuna duminayseen hay-adaha dowladda ee sharcigaa, idinkoo yidhi horumarkii bulshadu danyartu god madow buu ku dhacay, waxbarashadii dawliga ahayd meeshii ugu liidatay taallaa, adeegii caafimaadkuna wuu liitaa, taasoo aad uga lahaydeen inaad iska hor keentaan bulshada Jumhuuriyadda Somaliland, dowladdeeda, bulshada Somaliland iyo dowladdeeda inaad iska hor keenteen. Labadaa eedood waa kuwii aanu iska difaacnay ee qareenkayguna goobjoog ka naga difaacayey. Waxaa goobjoog ka ahaa isaguna Jamaal Cali Xuseen, siyaasi Jamaal Cali Xuseen, oo runtii qof iyo siyaasiyiin kale oo qof runtii qof muxtarima oo dhex jooga meesha. Waxa uu ka maqnaa oo keliya ta xukunka. Waan ka xumaay in guddoomiyaha gobolka Maroodijeex uu eedeeyuu la fuulo ninkaasi. Wixii uu joogay buu furay. Wixii lanagu eedeeyeen labadaa qodob ahayn: mid waxa weeyaan dhismaha madaxtooyada galbeedka Hargeysa, midna waxa weeyaan arrimaha caafimaadka, waxbarashadoo liita. Taas labadaa eedood waanu iska difaacnay. Dhegeysiyadan la gudagalay, waxaana markhaatigaha oo joogay isaguna guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja oo fadhiyey. Deg deg baa xukunkaa loo dhegeystay. Markii xukunkaasi laba saddex shal la dhegeystay ayaa waxa dhacday in markii saddex shal maalin saddexaadii ayaa waxaa la dhegeystay difaac, waxaa la dhegeystay eedii difaaciinina raaciyuunba guddoomiyaha yidhi. Waxaanu markaa u aragnaa in isla markaa halkaa ay maraysa xukunkaasi, eeddaasi oo dacwaddu halkaa ay maraysa, in faragelin la soo geliyey. Deg wuxuu yidhi raaciya difaac. Waxaanu ku maalin kale nooga dhig. May, iminkaad raacinaysan difaaca, iminka raacsada. Difaacii waan raacsanay, looyarkiina uu ku khasbay sidii buu dabeedna aan difaacii ku raacinay.
Halkan ma doonayna inaanu anagu yooyootan kale iyo waxaa ka gallo, waayo xukun cadaalad darra ana lagu ayaa nagu dhacay, wargeyskiina waa la xayir muddo hal sanaa. Laakiin bulshada Somaliland ayaanu u saxaynaa hadalladii beenta ahaa ee uu shalay warbaahinta mariye guddoomiye Dalmar. Waxaa la yaab leh, wuxuu soo taxay shan dacwadood ayuu keenay, annagana waxaana lagu qaado na lagu xukumay hal dacwad. Bal haddaba fiirsada dacwadaha uu keenay, dacwado uu dhegaystay oo uu ka garnaqay may ahayn.
Intaasi ka bacdi, muqbahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV ayaa mas-uuliyiintan waxa uu weydiiyey su-aala ay ka mid ahaayeen.
Cabdirashiid waxaan weydiinayaa, wuxuu sheegay in adu aad markhaati ku noqotay Maxamed, arrintaasi ma jirtaa mise ma jirto?
Shanta dacwadood ee uu yidhi waan dhegaysto shalay u soo bandhigay saxaafadda, laba dacwadood oo keliya oo midi tahay 2 sano ka hor oo TDB wela iyo tii imaka ugu dambeysay rarista madaxtooyada mooyaane, walaal, saddexda kale may jirin. Eeday ahaayeen, eedo uu ka keenay xeerlaalintay ahaayeen, may jirin taas. Arrinta labaad, wuxuu yidhi guddoomiyuhu, maareeyaha wargeysku wuxuu ku markhaati furay oo uu eeddii o dhan iskaga leexiyey tifaftiraha wargeyska. Dabadeetna markuu ku markhaati furay dembigiina markaa isaga ku dhaco, markaa ninkaa isaga dembi baanu ku weynay. Waxa la yaab leh, guddoomiyuhu wuxuu yidhi ama maareeyaha wargeysku wuxuu yidhi mas-uuliyadda wararka markii dee aan isdifaacnay doodayda, sidaad idinkuna taqaanaan, tifaftirka wargeyska ayaa iska leh. Anaa markaa su'aalaha ugu badan laiga weydiinayay, markhaati fur markaa may hayne, waxa ahayd waxaan anugu markaa aniga su'aalaha dheeraadka ah laiga weydiinayay ayay ahayd.
Isla markaa ogaan buu uga dhigay imika waa eedoo nooc yacni inaanu maxkamadda horteeda annaga iskaga hor nimid ayuu bulshada ugu sheegay.
In yar su-aasha aan ku noqdee, waxaa ku qoran Axmed Maxamed Samataro CID da, waxaana maragaa muujina wargeyska meel marag aan ku geli karaba oo anigaaba eedaysanaha, anigaa eedaysanaha oo guddoomiyuu yidhi oo weydiiyey CID da iyo xeerlaalinta, sida maxaad kusoo eedayseen? Way tafatiraha sida xeer ku qoran saxaafadda, tafatiraha wixii wara laga weydiinayo ka mas-uul. Anu mas-uuliyaddii guud wargeyska unba wax laga weydiiyey. Wax dacwada oo iiga timid aniga wararkaasi xeerlaalinta la geeyey oo maxkamadda la geeyey oo institutionadii arrintan qaabilsanaa iiga yimid maxkamadda waan geeyo ma jirto. Waa arrin la siyaasadeeyey, kiiskaygana waxaan aragnay mid la siyaasadeeyey.
Isku soo duubo, ganaaxan lacageed iyo sidoo kale xayiraadan la saaray wargeyskani ayaa inkastoo ay ganaaxaasi bixiyeen mas-uuliyiinta wargeeskaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, haddana mas-uuliyiintan waxay maanta Xuseen in guud ahaanba xayiraadaasi muddada sanadka ay abiil ka qaadanayaan. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, iyo Cabdirashiid Fahaye, muuqbahaye caalamiga Badda Cas 24 TV, gudaha magaalada Hargeysa.